Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar xooggan oo ismiidaamin ah oo saakay aroortii Al-Shabaab ay kula jarmaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa oo uu kaxeynaya nin naftii haliga ah. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay hooyga ay magaalada Baardheere ka degan yihiin abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad. Wararka ay helayso VOF News ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad, halka tiro kale oo askar ah dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray qaraxa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ismiidaaminta ah ee saakay aroortii lagu weeraray guri ay degan yihiin mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiisha xoogga dalka. Xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah mid kacsan, waxaana jira warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay. Saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbalandba weli wax war ah kama aysan soo saarin weerarkan ismiidaaminta ah ee Al-Shabaab saakay ay kula jarmaaday hoyga ay magaalada Baardheere ka degan yihiin abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad.